Hadduu dhugato geel qabo ma dhedhemiyo geedaha wugodan shadhuubtaay ana cudurkanigu dhacay. Waa mid la igu dhaabo waba la
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaati. Cad baan idin salaamaya dhammaantiinba meel kasta iyo meel walba oo dunidan dacaladeeda daafeeda kaga noosheeyin. Waxaana halkan inooga sii wadayaa qeybtii saddexaad ee qiso. Hadday inala dheeraatana kolleyba afar baan inooga dhigaya insha Allah, haddii kalena saddexaad baan kusoo gabagabaynaynaa insha Allah. Waxaan maraynay qeybtii saddexaad ee ugu dambeysay, ama aan ugu dambeysiinayno ama aan afar ka dhigayno insha Allah. Gabadhii oo soo noqotay, hase ahaatee weli aan waxba dareemin, ninkeeda caadigeedu u ah sidii lacagtii u laba diraysa, ilmaheeda yaraa haysata, yacni nolol farxad le iskaga nool u haysata de inaynan mataqaanaa wanaagsan heshay. Adduunyo waxba maaha, laakiinse waxay ku leedahay maadaama uu dee nin wanaagsan yahay uu si fiican mataqaanaa ila dhaqmay, adduun waxba maaha, laakiin dee si fiican bay mataqaanaa ay u garab gashay oo ay u caawisay oo ay u maalgelisay kolley ninkaas sida ay hadalka inoogu dhigtay. Waxay tiri markii laga soo wareegay bay tiri muddo sanada ayaan waxay tiri dee tigidhkaygii qaban qaabsaday, waayo qofku markuu qof kale waddan kale ka joogo mar walba waa inuu tigidh goosto oo mataqaanaa uu dhoofo oo u tago. Marka waxay noqotay de bay tiri mar walba inaan tigidhkaygii sii hagaajisto si aan u dhoofo oo aan mataqaanaa waqti aan ula soo qaato. Waxay tiri waan dhoofay, wadankii baa tegay. Wadankii markaan tegay waa laysoo dhaweeyey, airportku igu sugayey, waa laygu yimi, gurigii baa la geeyey. Mataqaanaa gurigi markii la geeyey wax walba normal bay ahaayeen, wax walba caadi bay ahaayeen. Intaydii dee way weynaato, imika 2 sano waxay tiri kusii socotaa. Waxay tiri waxba maan dareemin runtii, wax alaale waxaan dareemay ma jirto. Guriga waan iska joogay. Waxay tiri hablaan walaalanahay bay soo booqday, hablo kale la socday, guriga igu yimaadeen. Guriga markay igu yimaadeen hablihii kale ee la socday ayaa waxay igu yidhahdeen bay tiri aan mataqaanaa ku casho geyn aan ku kaxayno magaalada. Aniguna maan diidin. Ninka wuu maqnaa bay tiri, markaa mu joogan guriga. Hablihii waxay tiri waa labistay, waa is hagaajiyey, hablihii baan raacay bay tiri. Hablihii kale ee walaalahayna inantii yareed bay waxay tiri guriga kusii hayeen iga reeb. Waxay tiri waan baxnay, hudhaalkii baan tagnay. Hudhaalkii markaan tagnay kolley hudhaal yaro waxay tiri dee meelgeeda ah ku yaalo oo yaro mud oo dee ayaan waxay tiri fadhiisanay, hablihii aanu ku cashaynaynay. Saan meeshii u fadhinay ayaa waxay tiri hudhaalkii waxaa soo galay bay tiri ninkaygii oo gabadh wada. Waxay tiri markii ugu horreysay ishaa ku dhacday waan yara yaabay, waxaan isir bay tiri waxay gabadhan wadaa. Haddana waxaan u qaatay, waxaan isir bay tiri dee walaashii bay noqon kartaa, maxay tiri faamiligiisay noqon kartaa, cid kasta way noqon kartaa. Marka ay haboodin horta marka ugu horeysa hubso waan gabadhan waxay tahay. Waxay tiri way u fadhiisteen, yacni dalabaadkii bay dalbadeen, miis adigu saaba nooga dheeran bay tiri, saa igu muuqdo ii yara dhow ayaa waxay tiri isaga iyo gabadha wada fadhiisteen, way dalbadeen cuntadoodii waxoodii bay waxay tiri dalbadeen. Waxay tiri anigu ishaan kala socda halkaasaan ka eegaya, laakiin isagoo aniga ima arko, laakiin anigu isaga waan arkaa. Waxay tiri markii dambe ayaan waxay tiri ishayn kari waayey, waxaan kacay bay tiri hablihii waxaan ku dhibay waa ninkaygii baa halkaa fadhiyo, aan mataqaana ogeysiinaya inaan halkan fadhiyo da u sheegay yacni. Waan kacay bay tiri, waan u tegay. Waxay tiri wuu adigu sidii qof yara naxay oo kale oo wuu yara naxay. Waxaan ku idhi bay tiri haye asalaamu calaykum, ma fiican tahay? Oo haay wuxuu yidhi gabadhan waa inaabtida isbartay. Waxaan ku idhi bay tiri inaabtida miya? Haay, barasho wanaagsan walaalo. Gabadhiina way kacday bay tiri, si fiican bay ii salaantay runtii. Waxay tiri labada dhan bay iga dhunkatay oo waxay igu tiri bay tiri gabadhan maxaaskaagiiba? Wuxuu yidhi haa waa xaaskayga. Gabadhii dibadaha aad kasoo guursatay ba? Haa waa gabadhaa dibadaha kasoo guursaday. Waaya bay tiri. Horta waxay tiri niyaddii ii degtay, way qaboobay maadaama uu yiri gabadhan dee ogtahayba inaan xaaskiisii ahay. Waxay tiri wax shakiya ma gelin runtii. Waxaan ku idhi bay tiri haa xaaskiisii baan, adiguna inaabtida wata, barasho wanaagsan walaalo. Hablihii baan ku noqonayaa dee waa inooya caawa insha Allah gurigii. Waayahay buu yiri, waa inooya caawa insha Allah, ku noqo hablahaagii. Waaye waxay tiri hablihi baan kusoo noqday, hablihi baan la fadhiistay bay tiri. Hablihi waxay tiri markaan muddo cabaar aan la fadhiyay bay tiri ayaa waxay tiri gabadhii ninkii kaceen. Markay kaceen saa baan usi eegay, gacantaa layga salaamo, waxa laygu yiri bay tiri bye bye. Waxaan ku bay tiri bye. Way tageen, way israaceen. Markay sii socdeen bay tiri isa sii raaciyeen, waxay tiri meesha kasii baxayeen siban waxay tiri uu yar shakiyey, waxbaa iigu yiri bay tiri namada waxaan ilmaabti maaha, meesha waxbaa ka taagan. Haddana waxay tiri waxaan isiri bay tiri naya shaydaan kuu sheekay, waa nabtidiisa shaydaankiisa iska nar.
Waxay tiri gurigii baan sidii, waxay tiri, habeenkii ku tegay. Gurigii markaan habeenkii tegay bay tiri, ayuu habeenkii soo hoyday. Waxaan ku dhaweysay gabadha inaabtidaaba ahayd, aawa ina naabtida halka degan oo caynkan oo sidan weeyaan oo kan oo kaasoo isku yara buuqsan oo dhibaata haysato oo yara caawinayo, u yara sheekeynayo, hasaas ahaa waaye. Baan ku dhaweysay waa naabtidaa iska caadi, waa caadi aawa. Waxay tiri sidii waxay tiri habeenkii gurigii de mataqaanaa ku seexanay. Aroortii markay salaadii ahayd ayaa waxay tiri inan aanu adigu yacni isku family nahay bay tiri, oo aada isugu dhownahay ayaa waxay tiri soo boqoto ay timi. Inantiiba waxay tiri igu tiri way ma fiican tahay, caafimaad khayr soo maaha, inanta yar iga waran, ma ku fiican tahay, khayr ladnaan walaa ma sidan ahaayo. Waxay igu tiri inantii, maxay tahay, wallaahi ismaan lahayn weligii nin naag qabay ku gelaysaa. Yaa qisada intaasaan nooga sii wadaya, qaybta afraad baan inooga dhigaya insha Allah.